Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinbaa meel aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka Digniin iyo Dardaaran iyo waxyaabaha ka dhacaya caalamka iyo Soomaalida. Ilyaas Axmed waa idin salaamaya walaalayaal. Kole waa xilli dambe, qodobo xasaasi ayaynu ka hadli doonaa. Xaqiiqatan qof kasta oo soo galaa mention iyo share please. Waxaa laysku dhaafay waa share-ta iyo mention-ka. Qof waloo soo galaa ha sii share gareeyo, siina mention gareeyo, please and please. Waad ku mahadsan tihiin sida aad igu xidhan tihiin, waad ku mahadsan tihiin sida aad mar walba u share garaysaan barnaamijyadayda, waanad ku mahadsan tihiin taageerada ballaadhan ee aad ii haysaan jananooga ahaan. Anigu meelun baan iska soo fadhiistaa, waan hadlaa, laakiin waxa qiime iyo sharaf iyo karaamo ii sameeya bulshada igu xidhan ee mar walba runtii aada iyo aad ii taageerta. Bashiir Muuse, soo dhowo walaal. Ilyaas Ibraahim, Nimco Cabdi, intiina iminka soo gashay, qof waliba friends-kiisa iyo page-jka ha ku mention gareeyo. Foosiye Jaamac, soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya. Waxaynu ka hadli doonaa qodobo xasaasiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sii share gareeya. Beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn lagu heshiisiinayo oo runtii hawshii si wanaagsan ay u socoto. Waxaanu leenahay dadku waa uliyo diir, waa inan iyo abtigii, waa habar lamaan. Guri waloo ay dhibaata ka dhacdana waa laga ooyayaa. Runtii dagaalada sokeeyana waxaa laga dhaxlaa uun mataqaanaa macaluul, gaajo, barakac, nacayb iyo dhibaato aada iyo aada u saameyn badan. Runtii shaqaaqadaa yaree ka dhacday Ceel Afweyn waxa ay saameyn ku yeelatay hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dhammaan bulshada Somaliland oo dhan runtii xaqiiqatan. Waayo waxaad makhraati ka tihiin ood arkayseen caruurtii mataqaanaa baraha bulshada lasoo dhigay ka murugooneysay, ka dhibaatooneysay dhibta shaqaaqadaa yaree dhacda ee u geysatay. Kow, caruurtu waxay sheegeen inay dadka dagaalamaya abtigood iyo mataqaanaa adeeradood ay yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, qodobadan ka hadlayna waxaa ka mid a, walaal sii share gareeya, mention iyo share, bilaahi caleeg sii share gareeya. Inkastay xilli dambe tahay, haddana qodobo kooban ayaan ka hadli doonaa. Qarax xooggan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, maamulka taagta daran ee madaxtooyada Soomaaliya, oo runtii dhibaato aada iyo aada u badani ay ka dhacday, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Walaal sii share gareeya, siina mention gareeya, please and please. Waa idiin soo yara noqonaya, raalli ahaada. Waad ku mahadsantihiin, sii share gareeya walaalayaal. Nabaday, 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 nalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe. Kanaaran, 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 kanaaran shaydaanku. Nabaday, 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 nabaday. Sii share gareey walaalayaal. Qodobada aan ku qaadan doono, walaal share gareeya, mention iyo share siiya walaalayaal. Waa qodobo kooban baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala intaan barnaamijka ku guda jirno. Waxaa keliyeed ugu caawisaan share-ta iyo mention-ka, bilaahi caleyk. Waanad ku mahadsantihiin sidaad u share gareynaysaan. Qof kasta oo arka videogan oo ku jira barnaamijka waa inuu mention iyo share siiyaa oo uu ku mention gareeyaa dhammaan page-jka iyo friends-kiisa. Faraawilku ha socdo, like-ta iyo faraawilka oo waxyaabaha laysku dhaafo weeye.
Qodobada aan ka hadli doono waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay runtii maamulka taagta daran ee madaxtooyada Xamar, oo runtii aada iyo aada dhibaato iyo khasaare badan geystay naf iyo maalba. Maamulka Garoowe oo macluul aada u xuni ay soo food saartay markii ay abaabuleen dagaal maleeshiyaad ay ku doonayaan kursi, oo wixii yaraaye ay shacabka ka ururiyeenba iyagoon awoodiyay taal u hayn ay mataqaanaa aaka iyo bay soo siisteen qoryo yaryar oo maanta ka cabanaya dhaqaala burbur soo wajahay. Heshiisiinta beelaha Ceel Afweyn. Xukuumad kasta oo Somaliland ah oo dhalata, caqabadaha ugu badan ee ay markaa la kowsataa waxa weeye waa dagaal beeleedyo, shaqaaqooyin ka dhaca gudaha Somaliland. Maxaa sababay? Iyadana waan falanqeyn doonaa. Walaalayaal, sheer gareeya meeshin iyo sheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyarta habeen iyo maalin u taagan in ay aragtidooda iyo fikirkooda iyo raygooga ku cabiraan baraha bulshada ee mataqaanaa ay ku difaacaan qarankooga brobogandaha, dacaayadda, xaqiraadda, xaasidnimada iyo munaafaqada lagu hayo. Ilyaas Egas Burco, Idris Dabshid, Shaakir Ciise, Ciise Riyoole, Injineer Amiir, allahuma salli calaa Maxamed Xasan. Kolley intii aan ka tegayna waan si kal iyo laabaan u salaamayaa. Waxa aan ku bilaabi doonaa, walaalayaal, qarax xooggan baa ka dhacay. Waa dad muslina, waa dad mataqaanaa Soomaaliyeed. Haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay, inkasta oo iyagu ay noo arkaan inaynu inagu mataqaanaa ku farxayno dhibtooda, dhibtooda kuma farxayno. Waan tacsiyadaynaynaa dadkaa ku dhintay qaraxa ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya horteeda. Waanu tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay. Haddii aan qodobkaa qaraxa ku horeeyo, waxaan yaro dul istaagi doonaa dadka hogaaminaya ee mataqaanaa ay doorteen dadkaasi. Inkasta oo aanay doorasho xor iyo xalaal oo shacaba aanay ku iman, haddana si kastaoo lagu soo doortayba waa dad mas-uuliyadda qaaday shacabkaa dhibaataysan ee qaraxa, barakaca, mataqaanaa ee dhibaatada oo dhan la darsay. Haddaba waxaan yaro dul istaagi doonaa si in yaroo kooban, qodob walba waxaan yaro dul istaagi doonaa si kooban. Waxaad makhraati ka tihiin horta xamaasad iyo jibbo iyo hubsiimo la-aan waa waxa koonfurta Soomaaliya halkaa dhigtay. Waxaad makhraati ka tihiin ninka Farmaajo la idhaahdo amba Xaarmaajo baan idhaahda e in ay ciidda u dhaqaaqday oo kelmadihii halhaystaha ay ka mid ahaayeen "Farmaajo ii geeya", inay muddo dhowr bilooda ay nahaysatay baraha bulshada iyo social mediahaba aar "Farmaajo ii geeya, madaxweyne Soomaaliyeed baa dhashay, waa madaxweynihii dhibta lagaga bixi lahaa, waa madaxweyne mataqaanaa wax badan fahansan." Ammaantooda, faankooda, buunbuunintooda makhraatibaad ka tihiin. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxa la rabay oo dadkuna ay wada aaminsanaayeen guud ahaan in uu boogihii iyo dhibaatadii uu adeerkii ka tegay uu dhayo, in uu dadka isku soo jiido oo uu cafiyo, in uu beelaha walaalaha ah ee dhibaatada habeen iyo maalin ka dhex dhacaysa uu heshiisiiyo, inuu noqdo nin ay dhab ka tahay in uu ummadda hoggaan fiican u noqdo ayaa runtii la filayey. Laakiin waxaad makhraati ka tihiin qaraxyo isxigxiga ayaa iminka toddobaad gudahood ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen. Xaqiiqatan intaa qaraxyadu dhacayeen isagu dalxiis buu ku jira. Waa ninka sheeganaya madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa dadka maamulkaa sheeganaya ra-iisul wasaare, madaxweyne, waa dadka sheeganaya inay Soomaali oo dhan ay madaxweyne u yihiin. Ayaan daradayna haysata. Ninka Xamar xaafad ka mida hagaajin kari waayey, horta waxa ayaan daraa inuu sheegto madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Waa mid subxaan Allah. Qaraxan maalmahan dhawadiis xigxigay waxa ay shirshirayeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Dhurwaa Khayraba. Haddii aan Farmaajo ka horeeyo, wuxuu tegay horta, maxaan ku dhahay, doorashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed wuu ka qeyb galay. Haddana Isbuuc gudahood ayuu ilaa 7 waddan isku maray. Wuxuu tegey Etoobiya, wuu ka yimid Jabuuti buu tegey, suuqii furuisoonka ahaa ee Jaynuhu sameeyey ayuu haddana ka qayb galay. Wuu ka tegey Turkiga, doorashadii Rajab Tayib Erdogan uu ku guulaystay waa kii tegayee sidii madaxweyne samcad iyo sharaf ku leh ee saxadda siyaasadda caalamka iska dhigayey, nin mataqaanaa dee meeqaam kule oo ka qayb gelaya oo meelaha lagu soo casuumayo la xasuusanayo. Haddana iminka waxay u baxeen isagiiyo Dhurwaa Khayre shir ka dhacaya Brussels ka dhacaya oo lagaga hadlayo arrimaha amniga adduunka lagaga hadlayo oon iyagaba khuseyn. Intaa dadku ay dhimanayaan, horta mas-uuliyad darradu waxay tahay baan kuu sheegayaa, iyo hoggaan xumada haysata iyo doqoniimada iyo jaahilnimada ay isku raacsan yihiin xitaa shacabkoodu baan kuu sheegayaaye. Qofku markuu hoggaan yahay shacabkiisa ayuu la damqadaa. Qofku markuu hoggaan yahay mas-uuliyadda loo doortay ee Ilaahay kala xisaabtamaya ayuu gartaa. Qofku markuu hoggaan yahay shaqada u taalla iyo waajibaadka saaran ayuu ka soo baxaa. Waxaad makhraati ka tihiin inay shirshir iyo dalxiis ay ku jiraan raggaa shacabkoodii ay sidaa u googo'ayaan. Isla caawa waxa waddooyinkii magaalada Muqdisho ee madaxtooyada horteeda wadhnaa meyd aada u fara badan. Ninka meyd shacabkiisii meydkiisii iyo dhiiggiisii cid aasta la laayahay, damiirkiisu sideebuu u siinayaa waddamo nabada oo danahooda ka tashanaya inay isku sawiraan? Horta mas-uuliyaddoodii waxay noqotay igu sawir iyo iska dhaadhicin. Maxay u sheegayaan ninka gurigiisii meyd iyo dhaawac iyo dhiig iyo lafa kaga yimid ee aan tacsiyadayn, ee aan ogayn, ee aan ka qayb gelin, ee aan la damqan, ee aan la dhibaatoon, ee aan xal u raadin? Afkeebuu kula hadlayaa dadka madaxda ee uu shirarka ka qaybgelaya? Afkeebuu kula hadlaya? Qofku marka uu gurigiisa iyo deegaankiisa hagaajisto ayuu martida booqan karayaa, u faani karaa. Laakiin nin maanta gurigiisii meydkii iyo dhiiggii iyo lafihii iyo wax waliba ay yaallaan oo maanta cid aasta iyo cid qaada la leeyahay, sideebuu shirar caalamiya uga qaybgeliya? Horta damiir xumadooda iyo jaahilnimadoodu waa taa, waana mid runtii lala yaabo. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a, walaalayaal, walaal meeshin iyo sheer dhaha kusii dheeraan maayo. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a shacabkooda laftoodu iyo madaxdooduba waxa ay qariyaan dhibaatadaa haysata habeen iyo maalin. Nafta bila'aadanka ah way ka culus tahay samada iyo aradka. Naf bila'aadana naf xaqdarre ku dishana Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa cadaabtay ku waarayaan cadaabta. Dadka maalin walba dadkoogu dhimanayaan ee haddana shirshirka iyo mataqaanaa ku jira iyo dalxiiska, horta mas-uulnimo laguma sheegi karo. Waa qodob, waa mid subxaanalo weeye. Laakiin waxaa isweydiin mudan, walaalayaal, waxaad makhraati ka tihiin way qariyaan. Soo inama idhaahdaan waad nagu faraxdaan Somalilaney. Dee ninkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaariye madaxdoodii wax tacsiyadaynaya dadkaa dhimanaya miyaad aragtay? Wax ka naxaya miyaad aragtay? Wax ka qabanaya miyaad aragtay? Ninka maanta shacabkiisii dhimanayo ee uu qarxayo ee dhiiggiisu qulqulayo ee haddana ku mashquulayo waxaan danihiisa ahayn, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidee maxaad ku tilmaami lahay? Shacabkooda iyo iyaguba waxay raalli ka yihiin inay dhibaatada intaa leeg ay qarsadaan oo ay ka dhigaan waxaan macno lahayn dadkaa dhimanaya iyo dhiiggaa daadanaya. Haddii aad ka hadasho waxay ku odhanaya waad nagu wiirsanaysaa. Haddaad u sheegtoo tidhaahdo waar dantiina gartoo horta arrimaha hoostiina yaal xalliyana, waxay ku odhanayaan waad nagu wiirsanaysaa. Horta dadkaasi waa dadka caqligaa iyo garaadkaa gaaban leh ee garan lah waar horta maxaad qaban kartaan, bal waxaad qaban kartaan maxay tahay? Dad baa dhimanaya, dad baa dawala, dad baa mataqaanaa hoy ay galaan aan haysan, dad baa waddooyinkii ka xidhan yihiin, dad qabiilaa isleynaya. Gurigaaga sidee baad u xallin kartaa isma weydiinaya. Waxa ay ku mashquulsan yihiin dadka maanta meydkaasi dul yaallo iyo dhiiggaasi iyo lafahaasi, waxay ku mashquulsan yihiin Somaliland sidii ay u dhibaatayn lahaayeen ee adduunka Brobaganda iyo samcad xumo uga fidin lahaayeen, aan loo caawin lahayn, aanay xaj u tegi lahayn, aan loo ictiraafi lahayn, ayay ku mashquulsan yihiin dadkaa ay maanta dhiigga iyo lafuhu yaalla. Runtii ku daali mayno, waynu tacsiyadaynaynaa. Waa dadkaa garaadkoodu uu noocaa yahay ee jaahilnimada, maamul xumada, karti yaraanta, doqoniimada isku darsaday oo weliba qurunka iyo dhibaatada qarsanaya. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa dhintay. Lax walbana sheelka isdhigtay baa lagu gowracaa. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Annagu kama xumin, mataqaanaa, aada iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatada dadkaa masaakiintaa loo geysanayo. Farmaajo waa ka arrinkiisu. Intaa haddaan kaga gudbo, tusaale un baan idin siinayey ninka hawshaasi sugaysa ee Somaliland xaasidnimadeeda ku mashquulsan ee waad arkaysaan. Dee dad aynu la hadli karno aynu ku mashquuli karno maaha. Walaalayaal, meeshin iyo sheerdhaha. Waxa iyaduna isweydiin mudan halkuu ka dhayi lahaa dhibaatadii adeerkii geystay, Soomaalidan kala tagtay, qabaa'ilkan islaynaya. Waxa uu hubaynayaa Xaarmaajo maamulkii Garowe si Somaliland ay dagaal ugu soo qaadaan. Haddaba walaalayaal, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, carabkaan la laabino xumuu caasha geliyaa, nin walaalkii diidaa mar buu wehel u baahdaa. Siyaasadoodu waxay noqotay xaasidnimo, munaafaqad, brobagande, isku dir, istusnimo iyo faan aan adduunka meelu ka jiraa jirin, iyadoo wax walba aad arkaysaa. Ninka Farmaajo la idhaa wax alla wuxuu qabtay iyadoo aanay jirin, oo muddadii uu joogay qaraxii ugu badnaa ka dhacay, dadka dhintana lagu qiyaasay ilaa 3000 oo qof muddadii yareed ee koobnayd ee uu joogay, qabaa'ilka isdila walaa cadadnaa yihiin. Waxa uu haddana rabaa sidii uu Soomaali usii kala fogeyn lahaa. Federaalka iyagaa keenay, ajaanibkiiyo AMISOM iyagaa keenay. Inay dowlad dhistaan ma ogola, in loo taliyo ma ogola, inay wax u taliyaanna waa taa taladooda sidaa noqotay. Maamulkii Garoowe waxa ka dhacay arrin aada iyo aad la yaab u leh. Waxaa la idhi booraan hadimaha qodin haddaad qodona ha dheere. Shalay hub yar bay soo yaro tuurtuureen, ciidankeenuna markii ay ku rideen meel ay mareen baa la waayey. Waxa ay waxaa u samaynayaana islaamaha faraqooda u baadhanaya, tolayaa hunguriyaay, tolayaa ree hebelaay, Tukaraq baan xoreynaynaada ay u hayeen. Kursi bay ahayd inuu ninka Cabdiweli Gaas la idhaa iyo Farmaajo ay kursi ku dheeraystaan ayaa waxay u daadinayaan dhiigga Soomaaliyeed, dadkaa walaalaha ah, isku abtiga, isku inadeerka ah ee wax cadaawadoo ka dhaxaysa aanay jirin ayay kursi u daadinayaan. Soomaalidu waxaa la idhi waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Qofaanad saacad baranna sanadkuma baratid. Dhibaato in ku filan way badeen dadka maanta ay iskaga dhigayaan dad wanaagsan oo Soomaaliyeed. Afweyne taariikhduu ka tegay waad ogtihiin, iyo siduu ummadda Soomaaliyeed u kala fogeeyey, midnimadii inuu god ku riday, taariikhda madoowe uu ka tegey. Waad ogtihiin Cabdilaahi Yuusuf taariikhda uu ka tegey, Etoobiyaankuu keenay, dagaalkii sukeeyuu riday, dhibaatada ay geysteen. Waxaad ogtihiin maxaan ku dhahay Xaarmaajo maanta inuu u kala dab qaadayo qabiilada Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya ku nool, oo qaarna intuu hubka ka soo ururiyo, qaarna hubka u keenayo. Waxaad ogtihiin dad Soomaaliyeed oo isku diina, oo isku dhaqana, oo isku afa, oo xidid iyo xigaala oo wada dhashay oo aan 12 milyan gaadhin inay federaal u keeneen oo ay gobol gobol u kala qaybiyeen oo intaasoo madaxweyne u sameeyeen. Waxaad ogtihiin inay iyagii uuni taagan yihiin annagaa talinayna. Dee ha taliyaan ilaa 60kiiye, maxay ku talinayaan baa meesha taalla. Lafaha iyo dhiigga ayay 30 sanno kulaalayaan. Walaalayaal, Farmaajo Xaarmaajo waa kaa siyaasadiisii, waxana ceebtood maaha, waa caadadood. Hadday taliyaanna waxaasunbay laga dhaxlaa in laysdilo, In dhiigu qulqulo, in laysnaco, in lasii kala tago, in Soomaali ku dul baaba'da mooyaane wax wanaago ay soo kordhiyaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba walaalayaal, markii la doortaba waxuu hub iyo ciidan reerahooda ku soo guray maamulka Garoowe. Waxaanuu yidhi Somaliland waa ina dagaal ku qaadaa. Haddana markuu khudbadaynayey ee uu dadka la hadlayo, dagaalka Tukaraq dad Soomaaliyeedaa ku dhimanaya, dagaalka Tukaraq dhiig Soomaaliyeedaa ku daadanaya, dagaalka Tukaraq waa dad walaalaheenna, waa in si deg dega bilaa shuruud loo joojiya. Eegata yah, waa muquur dhabarku muuqdo weeye, waa oohintii iyo xaaska weeyi. Adigana waa layskaga kaa oohisiinayaa, miskiin baa layska kaa dhigayaa. Halkanna colaad iyo cunfi iyo dhibaata ayaa laga abaabulayaa. Waa siyaasadda maanta Farmaajo uu taariikh xumada lagu yaqaanay uu ku daliishanayo. Haddaba maamulkii Garoowe islaamihii iyo dadkii masaakiintaabay dahabkii kasoo gureen, way qaldeen. Marka horeba iyaga oo aan dhaqaale haysan, oon miisaaniyad haysan, oo caawimada iyo tabarucaadka yar ee beesha caalamku caydhayraysiisa ku nool, oo askartooda aan 7 bilood intaasoo sanno aan mushahar la siin, oo wax alla waxa ay ku nool yihiin aanan jirin qabyaalad iyo doqoniimo iyo inay meesha isku oodaan mooyaane, ayay yidhaahdeen jahaad baanu gelaynaa, waxaanu jahaad la gelaynaa Somaliland. War Somaliland ma gaala? War Somaliland ma ummad ku soo duushayba? Miyaanay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed gacanta ku haya miyaan ahayn? Miyaanay dadkii deegaanka lahaa noolayn oonay xaq u lahayn iyaga in wax laga weydiiyo maseerkooda ay ka hadlaan? Hartinimaan ku dagaalamanaa bay leeyihiin. Warsangeli iyo Dhulbahante miyaanay noolayn Somaliland ka mid ahayn oonay deegaankooda xaq u lahayn maseerkooda ay ka hadlaan? Yaa qasbaya? Ma Somaliland baa qasbaysa mise Puntland baa qasbaysa? Hartinimaduse maxay tahay? Reernimo haddii wax lagu qabanayo, maxaa aynu Etoobiya ula dagaalami weynay, dadka ugu badan dhulkii staff area inagaga nool? Maxaynu NFD ugu dagaalami weynay? Dhulkaasaa inaga tegay oo inaga maqane. Hadday jahaad iyo Soomaalinima wax tarayso, maxaa loogu dhiman waayo, loo soo xarayn waayo? Caqliga gaaban ee ay weligoodba ugu sheekeeyaan khayaaliga dadka wax magaratada ah waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed baanu la shahaadayn la jiidayna. Haddaba ha shahiidaana, maxay ku shahiidayaan? Muddo yar bay afka gacanta saareen oo meeshay qori aakaya iyo dahab iyo lacag yar ku ogaayeen ka soo ururiyeen. Dagaalkii yaraa ee labada jeer nagu soo qaadeen baa dhulka la galay. Dhammaantood iminka madaxaasay iskula jiraan oo way is haystaan. Odayaashoodii way kala jabeen. Ninkii Cabdiweligaas waa lagu kacsan yahay, dhuumashuu ku jiraa, kolba meel buu u cararayaa. Beentii iyo brobagandadii uu lahaa waxbaan xoreynayaa iyo way shahiidaynaa way socon weyday. Dagaalkii ay lahaayeen Hargeysaanu ku qabsanaynaa iyo Burco way socon weyday. Laascaanood, Sool iyo Sanaag baan ku xoreynaa way socon weyday. Waxa ay sheegeen oo ay meel walba ka sheegeen in dhaqaala burbur ku dhacay oo ay dagaal galeen oo mataqaanaa maanta wax alla waxay gacanta ku hayaanaani jirin, macaluul, gaajo iyo mataqaanaa darxumo oo dhani ay la soo daristay. Haddaba dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka sukeeyana in lagu baaba'a mooyaane wax horumara laguma gaadho. Laakiin waxaad moodaa dagaalka in iyaga yah laga ceshanayo wanaag, laga ceshanayo durtaba. Labadii jeer ay weerarka soo qaadeen basaameyntoodii bay ku yeelatay oo baktigaa xalaal u ah, baktiga ayaa xalaal u ah. Dhaqaala burbur baa ku dhacay, wax alla waxay isla hayaan ma jirto. Farmaajo, maxaan ku dhahay, Cabdiweligaasna wuxuu rabay inuu kursiga uu ku korsado. Taa haddaan ka baxo, Eritrea iyo Etoobiya way heshiiyeen. Bal waxa eeg, waxa la idhi, waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Waxa lagu daydaa dadka kula jaarka ah baa lagu daydaa. Etoobiya oo 102 malyana maxay u sasabanaysaa Eritrea oo 3,500,000 ah oo ay daqiiqad ku qabsan karayso? Maxay u sasabanaysaa? Waddan kastaa markuu fahmo dagaalka sukeeye amba wadamada jaarka ah ka dhex dhaca dibudhac iyo habsan iyo macluul iyo jaahilnimo in laga dhaxlo mooyaane inaan horumar lahayn, waddan kastaa markuu fahmo wuxuu ku dadaalayaa nabaddu waxay tahay in uu mataqaanaa horumariyo. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Si geesinimo leh oo karti leh oo maslaxadiisu ku jirto, maslaxadoodaa ku jirta Etoobiya, ayuu Eritrea u tegay. 20 sanno kadib colaadii dhex taagnayd ee aada ogeydeen heerka ay isla mareen ayuu si kalsooniya u tegay Eritrea. Eritreyana iyada lafteedu dagaal iyo in ciidankeedu ilaa 300,000 ay xuduudaha fadhiyaan ay kharash u baahnaadaan dee dan ugumay jirine, iyada lafteedu danbay ayay danteeday ahaydeen. Way soo dhoweeyeen. Markay soo dhoweeyeenna waa laysa saamaxay. Hal maalin baa lagu ilaaway wixii dagaalka dhex dhacay Eritrea iyo Etoobiya. Haddana waxaa imid, maxaa ku dhahayay, madaxweynihii Eritrea, ra-iisul wasaarihii Eritrea baa ayaa Etoobiya joogay iminka oo imid. Waa maxay sababtu? Etoobiya maslaxadeeda eeganaysaa, Eritreyana maslaxadeeda eeganaysaa. Labaduba waxa ay ogaadeen dagaal dhexdooda mara iyo ciidan xuduudaha la dhigaa inaanay wax horumara ku gaadhayn, dib u dhac mooyaane, oo ay adduunka kaga hadhayaan ayay ogaadeen. Etoobiya sababta ay Eritrea ugu tagtay ee ay u soo dhoweysay heshiiskooda ee ay ula walaalowday wax kale ma aha, dhammaan jabhadaha Etoobiya ka soo horjeeda oo dhan waxa ay saldhig ku lahaayeen dalka Eritrea, waxaana maalgelin jirtay dalka Eritrea maalgelin jiray. Hadday jabhadda Tigreega tahay, hadday jabhadda ONLF tahay, hadday jabhadda Oromada tahay, hadday jabhadda Amxaarada tahay, dhammaantoodba waxa ay saldhig ku lahaayeen dalka Eritrea oo maalgelin jirtay oo mataqaanaa ku soo hagi jirtay Etoobiya, kusoo hagi jirtay. Itoobiyana intaa ay dhisnayd waxa ay la daalaadhacaysay jabhado gudaheeda ka aasaasmay iyo dagaalo sokeeya ayay weligeedba la daala dhacaysay, ilaan Etoobiya Maraykanka way ka da'weyn tahay. Waxay maanta Etoobiya ogaatay dagaal sokeeye iyo mid wadamada jaarka aba inaanay wax maslaxad iyo horumari aanay ugu jirin. Eritrea tagtay, gobolkii ay isku haysteen muddada 20-ka sano ah way u saxeexday, way soo dhoweysay. Eritrea iyo Etoobiya waxay kala saxeexdeen wixii jabhada ee Eritrea ah ee mataqaanaa Eritrea joogay Etoobiya mucaaridku ah inaanay mataqaanaa aanay soo dhoweyn Eritrea. Itoobiyana sidaa kadaalig maslaxadda iyo danta caamkaa, wadajirka ummadda, horumarka ganacsiga, isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo. Eeg hadda, maslaxaddii Itoobiyana way ku jirtaa, tii Eritreyana way ku jirtaa. Maanta Etoobiya waxay garatay in ay ku dadaasho dagaal dhexdeeda ka qarxa inaanu suurtogelin. Isla markiiba jabhaddii ONLF waxay u aqoonsatay inay yihiin muwaadiniin Etoobiyaana. Qalbi Dhagaxna waa tii ka sii daysay. Jabhaddii Oromada waa tii la xaashay. Soomaalidii Oromadii waa tii heshiisiisay. Dhammaan nidaamkii hore way beddeshay. Ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya waa ka iscasilay. Maxay intaasoo dadaalaya hawl u gelayaan? Midnimadooda, horumarkooda, dadaalkooda in aanay saameyn ku yeelan dagaalo sokeeye jabhado ka dhex qarxa. Waayo Etoobiya waxaa la degay jabhado mar walba inqilaabi jiray dowladdaa jirta iyo qabiil inaanay ka dhex qarxin. Etoobiya iyadoo gobonimo samaysay oo marka horeba Eritrea aqoonsatay, haddana maanta waxa ay ku dadaashay inay siyaasad qabow ay la ciyaarto sida reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub, waddamada Scandinavianka ah. Maxay tahay? Adiga oo aan dagaalamin, oon dhaqaala burbur kugu dhicin, oo dhexdaadii laysku kaa dirin, ayaa waxaad samaynaysaa siyaasad qabow in aad la samayso isdhexgalkii bulshada, xidhiir dhaqandhaqaale, ganacsigii, ila way ka wada awood badan tahay maanta Afrika iyo Geeska Afrika. Dowladda ugu quwadda weyn waa Etoobiya. Inay la samayso xidhiir ganacsi iyo wadajir iyo maalgashi iyo mataqaanaa isdhexgalkii bulshada. Dabeetana waddan walba marka ay xidhiirkaa la samayso, ilaan iyada dhaqaalaheedii baa koraya, e waxay Etoobiya la imanaysaa in ay awood aan inaba caadi ahaan ku yeelato Geeska Afrika iyo mataqaanaa iyo Afrika oo dhan. Waxa ay ku dadaalaysaa ilaa Kenya Waddamada Afrika oo dhan inay sabab u noqoto in ay dhibaatadooda xaliso Etoobiya, waayo maslaxadeeda ku wadataa. Ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Abiy Axmed mar uu waraystay Cabdisalaan Hereri, waxa uu yidhi ra-iisul wasaarahaasi: "Waxaanu rabnaa," buu yidhi, "inaynu noqonno sida Yurub iyo Maraykanka inaan noqonno ayaan rabnaa, oo aanu isku xidhno waddamada Afrika oo dhan, Suudaan, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Kenya, oo aanu yeelanno suuq keliya iyo dhaqaale keliya iyo mataqaanaa bulsho keliya, oo baasaboorada iyo ciqaamaduhu ay mataqaanaa fiisaha free laga dhigo." Eeg, muxuu og dagaal haddii ay qaadaanay awood dadku muquuniyaan, waxay ogaadeen inaanay weligoodba hana qaadin. Haddaba walaalayaal, anigoo tusaale usoo qaatay dowladda Etoobiya, maanta Soomaaliya oo aad arkaysaan itaalkeeda, oo ciidamo AMISOM oo 22,000 joogaan, oo AU-da, Qaramada Midoobay iyo IGAD ay gacanta ku hayso, oo uu og yahay Xaarmaajo adeerkii waxa uu Soomaali baday, dagaal lagu degdego, dad layska xidhxidho, xaasidnimo, munaafaqad, ficiltan xin, inaan horumar lagu gaadhayn. Waxay ahayd horta inuu tusaale u noqdo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee hogaamiyaha u ah 102 milyan, inuu ku dayday bay ahayd. Waxay ahayd inuu boogihii uu dhayo, waxay ahayd inuu Soomaali isku soo jiido, waxay ahayd inuu wax ka bedelo. Maanta maamuladii soo maray Xamar, amba Hawiye ahaadaan, amba Daarado ahaadaan, amba Soomaalida kale ahaadaane, ma laga helayaa sida ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed inta ay Somaliland imaadaan inay yidhaahdaan: "Waar walaalayaalow, waa nakan, waa laydin dhibaateeyey, wanaag baad qabsateen, horumar baad gaadheen, waanu idin aqoonsannay, laba garab, laba dowladood oo cudud leh oo walaala ah oo waxistara aynu noqonno"? Ma laga helayaa? Waa kaas. Ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasin Afweyne wixii ka dambeeyey, ilaa iyo dowladdaa Xaarmaajo ee maanta jirta, maamul kasta oo ay IGAD iyo Qaramada Midoobay soo doortaan waxa ay awoodda iyo cududooda saaraan siday Somaliland u curyaamin lahaayeen ee dhaqaalaha ugala dagaalami lahaayeen, siday u caayi lahaayeen, siday u dacaayadeyn lahaayeen, siday brobaganda iyo xaasidnimo iyo munaafaqad ugu wadi lahaayeen. Ma dadkaasaa ka shaqaynaya maslaxad Soomaaliyeed? Ma dadkaasaa raba inay geeska Afrikiya caalamka ay la tartamaan? Ma dadkaasaa raba siyaasadoodii noqotay xin, xaasidnimo, munaafaqad, isku dir, brobagande, ajaanib iyo gaalo laysku soo adeegsado siyaasadoodii noqotay? Ma dadkaasaa Soomaalinimo sheeganaya? Ma dadkaasaa raba inay maanta wax ka bedelaan 30-ka sano dadka isdhameeyey ee iscunayay ee haadiyo waraabuhuba ka dhargay? Miyay qaabkeebay ayay u rabaan inay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iskugu soo jiidaan? Qaabkeebay u rabaan inay ula jaan qaadaan? Waxaad makhraati ka tihiin Xaarmaajo inuu Abiy Axmed intuu u yeedhay uu ku yidhi: "Soo Berbere ma maalgashanaysid? Dee annaguba dekadaanu ku haynaa, baasaboorka Somaliland iyo maalgashiga dekadda Berbere jooji." Ma ninkaasaa u qalma inuu Soomaali sheegto? Ma ninkaasaa u qalma inuu Soomaali wax ka bedelo? Ma ninkaasaa u qalma inuu af ku hadla ah "Anigu waxaan ka shaqaynaya maslaxad Soomaaliyeed"? Shacab iyo xukuumadba, maamulka koonfurta iyo dadka koonfurtu, ma laga helayaa inay garowshiyo inoo sameeyaan dhibaatadii laynoo geystay? Ma laga helayaa intay inoo imaadaan inay idhaahdaan: "Waar calankii iyo dowladdii waa tan, maantana idinkaa nabada, amba dal noqda, amba na soo raaca oo walaalayaalow waanu idin cafinay, idinkaananu idiin dhiibnay taladii, walaalayaalow wax nala qabta"? Ma laga helaya? Ilahay baan kugu dhaarshay. Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland waa Amxaaro, Somaliland waa Soomaali diid, Somaliland waa goonigoosato, Somaliland waa cadowga Soomaali, Somaliland waanu ku shahiidaynaa ayay leeyihiin nimanka maanta lee waxbaanu Soomaali maslaxadooda ka talinayna iyo hooyadii Soomaaliyeed ee Puntland baanuna iyo ummaddii Soomaaliyeed baanu. Waa dadka raba waxaad arkaysa inay kaa dhaadhiciyaan. Gobonnimada iyo nasabnimada iyo daacadnimadu isma qariso. Xin, xaasidnimo, munaafaqad, isku dir, Brobagande, dacaayad, been laguma horu maro, adduunkana lagagama mid noqdo. Waxaa la idhi cuquba meeshii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Wixii ay hore u galeen boqollaba jibbaarkeed bay haddana sii daliishanayaan. Dulmigii iyo xaqdarradii iyo doqonimadii iyo maamul xumadii iyo kursi jacaylkii iyo jaahilnimadii iyo anaa keligay talin ay ku baaba'een ee Soomaali ay ku baabi'iyeen bay weli sii daliishanayaan. Maantana waxaabay keeneenba federaal iyo maamul gobolaysi iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Ugandhisi waxayna shaqo ku lahay. Afkee buu ku hadlayaa Farmaajo? Afkee? Afkee ayuu ku hadlayaa? Afkee? Siday Eritrea iyo Etoobiya ay isku dileen 30 sanno ayay isdilayeen, 30 sanno ayay isdilayeene, isxasuuqeene, isbaabiiyeen. Maantana walaalay noqdeen. Marka hore Etoobiya oo aan bad lahayn oo go'doon ku jirta, adduunka go'doon kaga jirta, ayaa Eritrea oo badihii leh u oggolaatay inay dowlad noqoto ka madax bannaan. Marka labaad waxa ay u oggolaatay in mataqaanaa Eritrea ay noqoto waddan sidoodoo kale nolol iyo nabad iyo sharaf raba. Marka saddexaad Eritrea oo weliba ka go'day Etoobiya oona Etoobiya jeclaan, ra-iisul wasaarihii Abiy Axmed waa ka maanta tegey ee intuu cagaha qabsaday idhi waanu idi cafinay, raalli ahaada, walaalnimo iyo wadajir iyo waxaynu rabnaa horumar baynu rabnaa iyo nabad baynu rabnaa. Kuwa maamulka sheeganaya ee isku magacaaba madax ummad Soomaaliyeed baanu nahay, iyaga oo xaafad Xamar ka mida maamuli kari waaye, oo kaaraha iyo baybayga suuqa ku dhex maraya, oo maalin walba meydkoodii dad shacabkooda ka dul tallaabsanayo aasila, kuwa maanta Xamar fadhiyaa waa adiga arkay xinka xaasidnimada, munaafaqadda iyo dhibaatada ay Soomaali kula dhex jiraan. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waxay indha arkayaan baylka gooyaan. Qofkii wanaag iyo islaax iyo walaalnimo iyo soomaalinimadu ay dhab ka tahay, albaabo badan oo la garaacaa jira. Waa la isdilaa, waa la isdili jiray, inan iyo aabbihii baa isdila. Dadku damac way ku kala duwan yihiin, siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Nin iyo xaaskiisaa isdila, Carab iyo labadiisa daan baa isqoonsada, adduunka oo dhan baa isxasuuqay. Haddana Yurub Jarmalku dhibaatadu u geystay waad ogtihiin, waddamo badan oo Yurub ka mid ah, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed xasuuqii ka dhacay waad ogtihiin, Jina wixii loo geystay waad ogtihiin, Jabaan wixii loo geystay waad ogtihiin inuu Maraykanku nuclear ku tijaabiyey. Haddana maanta dadkii dhibaatadaas ay ka dhex dhacday waxa ay ka fikireen maslaxadooda iyo wanaaggooda iyo nabadooda in ay ku horumariyaan waxa ay doonayaan inay adduunka kaga mid noqdaan. Maxaase keenay dadkii Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, labadoodii madaxweyne waa kuwii xuduudka iskugu yimid ee gacmaha isqabsaday. Waxa ay og yihiin horta iyaga walaalaha ee wada dhashay ee jaarka i haddii ay colloobaan inaanay cadow dibadda ana iska celinayn, cadow dibadda ana inaanay iska celinayn. Eeg hadda iyaguna aanay horumar gaarin bay ogyihiin. Waa kuwii gacmaha isqabsaday. Maxaa ku dhahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Xasuuqii ugu badnaa baana ka dhacay adduunka abid. Siligooda waxa ku xidhnaa laydh baa ku xidhnaa, korontaa lagu dhajiyay, shimbirta ku istaagtaa way qalalaysa. Heerkay ka gaadha cadaawaddu. Ma aha shacabku nacaybku, shacabka maaha nacaybku, waa siyaasiyiinta iyo maamulka. Markaa maxaa ay ku nabadoobeen? Maxay iskugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha Eritrea iyo Etoobiya? Maxay mataqaanaa dayrkii Baarliin looga qaaday meesha? Dadkii dhibaatada sameeyey ayaa intay garteen dhibaatadii ay sameeyeen ayaa dadkii dhibaatada lagu sameeyey bay u yimaadeen, way ka raaligeliyeen, way u garaabeen, wixii ay rabeen maslaxadoodii baa loo oggolaaday oo lagu garab istaagay. Maanta Ma laga helayaa koonfurta Soomaaliya? Ma laga helayaa Somaliland? Soomaalinimo ma diidana, islaamnimo ma diidana, wadajir iyo Soomaali inay awood yeelato oo Afrika, geeska Afrika iyo awood adduunka oo dhan ay quwad ku yeelato ma diidana. Laakiin kii shalay dhibaateeyey ee uu adeerkii dhibaatada ku Farmaajo waa Afweyne adeer ruma u ah. Markuu Afweyne uu dadkeenna hubkii cashuurteenna laga iibiyey uu ku dhammaynayay, uu ku xasuuqayey, intuu weliba ajaanib uga yeedho waddamo shisheeye, Farmaajo guriga adeerkii buu joogay, shaqaalaanu ahaa, wuu ogaa wixii ka dhacayay Somaliland. Waxba muu bedelin, waxna kumuu qaadane. Maalintii la doortaba wuxuu bilaabay xaasidnimada iyo la dagaalanka horumarka Somaliland, isku dirka iyo mataqaanaa kala qaybinta ummadda Somaliland. Qabiilada qaar kuwa mucaaridkaabay soo fangaraynayaan, saxaafadiibay inagu soo dirayaan, maxaan ku dhahaye, wixii walee ka dhaca Somalilandba way buunbuuninayaan. Muu garan waddadii adeerkii inuu ka baydho oo uu boogihii dhayo. Isla maalintiibuu xaasidnimo iyo munaafaqad iyo caatifad iyo cadaawad axmaqnimo ah bilaabay oo ka daranba tii adeerkii. Heer ay gaadhay in xajkii inta ay siyaasadeeyaan ay ummadda Somaliland u xaasidaan. Heer ay gaadhayba wixii caalamka aynu ka helaynay arsaaqadeennii in ay yidhaahdaan ha laga joojiyo. Heer ay gaadhayba inay argagixisay nagu tilmaamaan. Heer ay gaadhayba inay yidhaahdaan waa Soomaali diid, waa gooni goosad, waa cadow Soomaaliyadaha lagu shahiido. Marka wanaagga aad rabto waddooyin loo mara bay leedahay. Wanaag markaad rabto ead rabto inaad dhab kaga dhabayso inay Soomaali wax noqoto, nabad lagu wada noolaado, inan iyo abtigii ay wada noolaadaan, gacalka iyo sukeeyuhu ay wada noolaadaan, ummadda Soomaaliyeed ay nolol hesho, waxa waddooyin loo maro, dariiqooyin loo maro baa jira. Waad arkaysaan dhibaataday naga haysata, iyada oo sidaa laynoo dhibaateeyey inaynu maanta aynu ka kari laanahay. War arsaaqdaad naga xaasidaysaanuu naga daayo. Ilaa maalintii Afweyne ilaa 60kii ilaa maalinkaa maanta ah waxaad marsiin kari laadahay Somaliland inay ahayd dal Ingiriiskii ka xoroobay oo calankii iyo dowladnimadii Xamar ugu geeyey inay ahayd ayaa la marsiin kari lahay. Isaaqland, Amxaaraland, Jeegaanland, argagixisaland, waad arkaysaa waxyaabaha ay shubayaan. Shacab iyo xukuumadna way ka siman yihiin. Wadii baanu la wareegnay, maxaan ku dhahaye, beesha caalamku waa inay annaga wax naga weydiisaa. Somaliland lama maalgashan karo, lama caawin karo, xajka ma tegi karaan, go'doon baanu gelinaynaa. Waxa aabay habeen iyo maalin baraha bulshada la fadhiya, xitaa shacabkoodu, suxufiyiintoodu, siyaasadoodu, Somaliland in go'doon la geliyey, handaraab la geliyey, mataqaanaa local ay noqotay, adduunkii laga soo xidhxidhay oo uu Farmaajo ka soo xidhxidhay bay ku faanayaan oo ay isku dhiirigelinayaan. Waa dadkaa dadka raba inay Soomaalinimo sheegtaan, waa dadkaa dadka raba in ay ka taliyaan maslaxadda Soomaaliyeed. Xasuuq baa dhacay, naf iyo maalba waa lagu waayey, si xun baa laysku dilay, Soomaali way kala tagtay. Kuwii koonfurta wada joogay baan waxba isku oggolayn oo habeen iyo maalin dhiiggooda xalaashaday oo lafaha iyo dhiigga kulaalaya. Maanta in la yidhaha hawaa la raadinayaa iyo midnimaa la raadinayaa, iyada oo dariiqadii loo mari lahaaba aan la marin, oo Xamar uun lagaga sheekaynayo Soomaaliya waa muqadas. Yaa ku heshiiyey muqadasnimada? Yaa ku heshiiyey? 60kii la kala tegiye oo xasuuqii iyo dhibaatadii ugu badnaabaa ka dhex dhacday oo Soomaali isnacday oo kala tagtaye, yaa ku heshiiyey? Yaa doortay Farmaajo? Bal beenta ay sheegayaan 160ka xildhibaan ayaa Soomaali oo dhana. Waa taa waxaa taasi kuu caddaynaysaa nimanka maanta xukumaya ilaa 60kii xukumayey, Daarood iyo Hawiyay ahaayeen, inaanay ka daacad ahayn in ay ummaddan ku dul dhammaatay ay horumar iyo nabad u raadiyaan oo ay islaaxoodii wadajirkooda ka taliyaan. Waxa Soomaali sii kala kaxaynaya, sii kala dilaya ee dabka iskugu dhiibayaana ay yihiin kuwa ilaa 60kii lafahaya dhiigga kulaalayay. Hawiyiya Daarood waa labada beelood ee xalaashaday dhiiggaa dadka masaakiinta ah.
Ee horumarka iyo geesinimada moodaya qabiil qabiil hub loogu dhiibay iyo reer reer weerar ah iyo federaal iyo maamul goboleed iyo intaasoo madaxweyne. Walaalayaal, anigu ku daali maayo qoladaa, waa indhihii nooshana baad arkaysaan. Ninka Abiy Axmed la idhaahdaa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, 102 milyan buu ra'iisul wasaare u yahay, oo kala diina, oo kala afa, oo kala dhaqana, oo kala deegaana, oo kala isira, oo kala jismiya, intaas oo qoomiyadood oo aan cidina cid aan dameerahoogu fuulin ayuu ra'iisul wasaare u yahay. Muddo 100 cisho gudahoodna wuxuu ku guulaystay dhammaan maleeshiyaadkii mucaaridka ku ahaa dalka Itoobiya inuu soo xareeyo oo uu wada cafiyo oo uu jeelashii ka sii daayo dadkii mucaaridka ahaa, inuu beelihii walaaleeyo, inuu Eritrea la hadlo, inuu raadiyo inuu geeska Afrika iyo Afrika isku xidho oo uu awood ka dhex muuqata Afrika noqdo. Waa 102 milyan. Soomaaliya waad aragteen, laba qabiil baa ilaa 60kii lafaha iyo dhiigga kulaalaya oon ugu talagelin inay dadkan maslaxad u soo jiidaan. Waa 8 milyan ma gaadhaan, 7 milyan ma gaadhaan. Intii ugu badnaydna tahriib bay ku dhammaatay, kaamamka caydhay ku wada jiraan, waddamo shisheeye ajaanib ku yihiin oo ay caydh ku qaadanayaan. Waa boqol waxa weeye 7 milyan ma gaadhaan. Saddex bay u qaybsameen: in badaha ku dhammaatay oo tahriibku dhammeeyey, in xabsiyada ku jirta oo xabsiyada ku dhammaatay, in kaamam caydha ku jirta, iyo in koonfurtii Soomaaliya qarax, gaajo, macaluul, abaaro, duufaano, barakac iyo weliba ciidamadii ajaanibka ahay oo u dheero maalin walba kaaraha marsiinaya. Intaasay u qaybsameen. Ragga maanta Soomaalinimo sheeganaya, iska dhigaya inay ummad Soomaaliyeed madaxweyne u yihiin, yay madaxweyne u yihiin? 26 sannay Kenya ku jiraan, oo Kenya markii ay quusato way iska daysay qaxoontigii Soomaaliya. 26 sanno ayay Dhadhaab ku jiraan iyo maxaan ku dhahay qaxoontiyada Kenya 26 sanno oo meel ay ku soo noqdaan ay laayihin. Qaar Yaman bay ku silcayaan, qaar Liibiyay ku silcayaan, qaar Yurub iyo Maraykan bay ku balanbalayaan oo haadiyo waraabuhuba ka dhergay. Qaar intii koonfurta ku hadhayna waa inta maalin walba qaraxa walaalka la noqday aad arkaysaan midhicirkoodii iyo dhiigoodii iyo lafahoodii iyo maalin walba meesha inay qubanayaan. Waxa ay suudharhka iyo ma taqaannaa gaadiidka iyo kolba xafladaha la tegaya iyo masraxyada siyaasadda iyo madaxweyne la doortay ay uga qayb gelayaan waa Villa Soomaaliya oo ay ilaaliyaan AMISOM ilaaliso, ciidamada AMISOM ilaaliyaan, oo askariga AMISOM 1200 qaato. Ninka maanta hankiisii dhaafi waayey Villa Soomaaliya ee shacabkii Muqdisho ku noolaa meeshii yarayda ee ay ceeshka ka doonanayeen, arsaaqda ka doonanayeen, waddooyin iyo dhagaxaan ku xidhxidhay, ee baybayga AMISOM isku aaminay, ee askariga AMISOM isku aaminay, ee askarigiisii dhisan kari waayey, ee shacabkiisii nabad u raadin waayey, ee Villa Soomaaliya xukumi kari waayey, afkeebuu kula hadlayaa shirarka caalamiga ee uu ka qayb gelaya? Afkeebuu kula hadlayaa? Wallaahi bilaahi tollaahi, marka ay ka qayb galaan masraxyada siyaasadda caalamiga ah sidaasay u wada foorarsadaan Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre iyo kuwii ka horreeyeyba. Madaxda indhahooda ma eegi karaan, waayo amba buur haw baa layidhi, amba buur ku tiirsanow. Sharafta iyo karaamadu ma aha suudh iyo diyaarada raacdo iyo madaxweynaha Turkiga oo la doortay oo aad ka qayb gasho iyo roog cas oo lagu dhigo maaha sharafta iyo karaamadu. Sharaf iyo karaame iyo cisi iyo awood waxa aad ku leedahay waa shacabkaaga iyo dalkaaga. Marka ciidankaagu dhisan yahay, marka shacabkaagu midaysan yahay, marka dhaqaalahaagu ku filan yahay ummadaada, marka shacabkaagu aanu u baahnayn caafimaad, waxbarasho, leydh, Biyo ee uu amni iyo nolol haysto eed wax soo saarato ayaad la tartami kartaa madaxweynayaasha kula midka ah. Laakiin maanta ninka gurigiisii meydkii shacabkiisa intuu kaga soo dhaqaaqa xitaa tacsiyadayn waaye ee aasi waayey, ninka maanta meydkaas iyo hilibkaa googo'ani maanta u yaallo madaxtooyada horteedii ee intuu suudh xidhay diyaarad kaxaystay intaasoo 100,000 oo dollara la shir barasanisaan ka qayb gelayaa iyo shirka day Rajab Tayyib Erdogan oo waddankiisii hagaajistay baan ka qayb gelayaa. Waa taa maslaxadda aada sugaysa inay kuu soo hooyaan. Walaalayaal, horta ku daali mayno, garashadoodii noocaasay noqotay. Maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii keliyahaa ee intii la doortay heedhadee laba waddan oo keliyuu tegey. Waxa labada waddan ee keliyuu tegayna waxayd Etoobiya iyo Jabuuti. Maxaa uu tegi waayey? Muxuu kolba diyaarad u raaci waayey? Muxuu odhan waayey madaxweyne hebel baa casuumay? Lambar one horta waxa uu tegi waayuu doorashadii Etoobiya, tii Turkiga, Jabuuti, maxaa ku dhahayay suuqa laga furay uga qayb geli waaye. Waxaa la yidhi Hadraawi muxuu yidhi? Ninka diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa, ninka diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Haddii aan ixtiraam iyo meeqaam sare aan lagugu soo dhoweynayn, oo aanay Jabuuti kugu ixtiraamayn, oo aanay Etoobiya kugu ixtiraamayn, oo aanay Kenya kugu ixtiraamayn, ma intaad Suuriya nigitee xidhato ood afar wasiir isdaba dhigto uunbaad meel aan lagaaba dalbanba aad odhan doontaa roog cas baa lay dhigay? Miyaanay doqoniimo ahayn? Sharafta iyo karaamadu waxay kugu jirtaa marka si meeqaam heer sare ah lagugu soo casuumo. Muuse Biixi haddii aan Somalilaannimo iyo sharaf iyo karaamo aan lagu casuumayn, wuxuu yidhi adeerow aniga shirarkiina ha igu yeedhina. Waa qodob. Ta labaad ee u tegi waayo waxa weeye, dee gudaheennii maanta marka loo eego geeska Afrika, Etoobiya mise jabhadood baa ka furan. Oromadii iyo waxaa isleeyihi Soomaalidii, Amxaaradii iyo Tigreegii baa islaayey. Maxaan ku dhahaye, weli dhibti way socotaa. Intaasoo jabhadood baa Eritrea bays ku lahaa. Somaliland maanta marka loo eego geeska Afrika iyo Afrika, Somaliland waxay u noqonaysaa waddanka ugu dimuqraadisan ee ugu nabadsan. Muuse Biixi wuxuu waddankii ugu bixi waayey waddankiisii oo aanu dejin, maadaama uu xukunkii ku cusub yahay oo aanu wasiiradii aanu saani shaqadii ula jaan qaadin, oo aanu mataqaanaa ummaddii doorashada uu kaga guulaystay ee uu madaxweynaha maanta u noqday asxaabtii mucaaridka aanu isku soo jiidin. Dee doqoniimay u tahay inuu kolba meel mataqaanaa uu shirshir tago, uu kolba shir ka qayb galo, macquul ma noqonayso. Taa waxaa ka sii daran maanta madaxtooyada Somaliland oo maanta meydka shacabka Somaliland calooshoodii iyo midhiqirkoodii iyo dhiiggoodii iyo lafahoodii hordaadsan yihiin. Muuse Biixi Cabdi amba madaxweynayaashii ka horreeyey ma ka dhoofi lahaayeenoo shir barasanisa oo adduunku nabaddiisa kaga tashanay ma kaga qayb geli lahaayeen? Faqriga u dhexeeyaan kuu sheegayaa madaxdeenna iyo madaxda sheeganaysa inay Soomaali ay u taagan yihiin, faqriga u dhexeeyaan kuu sheegaya. Maanta Muuse Biixi Cabdi damiirku muu siiyeen madaxtooyada Somaliland oo meydkii iyo lafihii iyo dhiiggii iyo shacabkiisii ay quban yihiin ay googo-een, damiirku muu siiyeen intuu suur iyo nigitee xidho, isagoo aan tacsiyadayn, isaga oo aan aasin, isaga oo aan shacabkii ay dhibaatadaasi ku dhicin aan la qaybsan dhibta iyo oohinta iyo murugada, damiirkiisu ma siinayo intuu ka dhoofo inuu shir aan wax alla wax laga soo kordhinayaa jirin inuu ka qayb galo. Sidee buu ugu soo noqonayaa hadhow? Sidee horta shacabka Somaliland iyo shacabka koonfurta, madaxda Somaliland iyo madaxda koonfurta tay ku kala duwan yihiin baan ayaan kuu sheegaya. Muuse Biixi wuxu uu la kulmay iyo xukuumaddiisu isaga oo wax alla wuxuu sameeyey aana jirin.
Isagoo oo si dimuqraadiya lagu soo doortay, isagoo intaasoo shacbi iyo one man one vote ku soo doorteen, haddana waxa lagu mucaaridayaa waxa weeye waa shaqaaqada yar ee ka dhacday Ceel Afweyn iyo mataqaanaa reeraha doonaya mataqaanaa saami qaybsiga inay xaqooda ku helaan cadaalad iyo sinaan. Waxyaabaha ugu badan ee lagu dhaliilaya waa taa. Dadka dhaliilayaana wax kale maaha waa siyaasigii shalayna taasuun sheeganayay iyo oday dhaqameedkii oo kursi uun doonaya. Xaqiiq marka laga helana madaxda Somaliland waxay kaga duwan tahay waa madax ay shicibkoodu soo doorteen oo shicibkoodu ay la xisaabtamayaan. Maanta Muuse Biixi sow madaxtooyada Somaliland taa ma aha oo maanta ay meyd iyo dhiig iyo mataqaanaa dhibaata ay hortiisa taallo, intuu dhoofo Somaliland ma ku soo noqon lahaa? Wuu iscasili lahaa, shacabkuna magaciisa dambe soomay qaadeen. Taasi waxay ku tusaysaa faqriga u dhaxeeya shacabka koonfurta iyo madaxda Soomaaliya. Waayo madaxda Soomaaliya shacab ma soo dooran, cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Lacagta ugu badan miidhiya ay ku bixiyaan, yacnina buunbuuniya waxaa jirin sheega, qaraxa sheegina, dhiig ha sheegina, shacab dhintay intayiin ha sheegina, dad dawala ha sheegina, barakac ha sheegina, waddooyin googo-an ha sheegina, siyaasadayada qariya. Villa Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xasan maxay Khayre, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sida. Walaalayaal, horta faqrigaynu ku kala duwanna waa kaa. Shacbiga koonfurtu haddii ay damiir leeyihiin oo ay inuun damqanayaan oo ay caqli leeyihiin oonay sixranayn, amba aan dhiiggii badnaa iyo dhibaatadii 30-ka sano haysa aanay khalkhalin, amba aan awood ka ballaadhan aanay haysan, ha ka mudaharaadaan ninka laydhaa Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre. Markay ku soo noqdaan Xamar ha ka mudaharaadaan oo ha ka dhiidhiyaan. Sababtoo ah ragga maanta meydkii shacabka masaakiinta ah ee meyd hilibkooday aad ka murugoonayseen Villa Soomaaliya halka ay ka duuleen hortooda yaallay, intay suuriya nigitay xidheen ka duulay ee yidhi shir Brussels aanu ka qayb gelaynaa, ee shacabkaa aan tacsiyadayn, ee waalidiintaa iyo ehelkaa dadkaasi ka dhinteen ee gacanta ka gardarani dishay aan mataqaanaa la qaybsan dhibtii iyo baroortii, hadday ku soo noqdaan, hadday ka mudaharaadi waayaan, dee iyaga ayaan caadi ahayn. Marka waayahay, faqrigaas ayaa horta inoo dhexeeya. Waxa ay sheegayaanna wax qof caqli saliimali uu ka qaadan kara maaha, waa doqonnimo, waa jaahilnimo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waydinka arkay siyaasadooda, waydinka arkay maamul xumadooda, waydinka arkay jaahilnimadooda, waydinkaa arkay iyadoo oo meyd Soomaaliyeed oo aad arkaysaan iyo dhaawac Soomaaliyeed uu Villa Soomaaliya hor yaalla, suudharhka iyo nigatayga xidhan ee shirarka ka qaybgelaya. Caqligooda iyo jaahilnimadoodu waa taa. Isku daalin mayno, waynu tashanaynaa, aayaheennaynu ka tashanaynaa. Qodobkaa intaa haddaan kaga baxo, waa wax laga xumaado, waa wax laga murugoodo, waa wax laga damqado, waa wax aad iyo aad looga yaqinsoodo haddaanu ummadda Somaliland nahay, khaasatan jananooga ahaan. Shacabka maanta Villa Soomaaliya meydkoodu yaallo ee qaraxa lagu laayay waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay dantooda ha garasiiyo, laakiin ha ogaadaan madax u maqan iyo dad ka naxaya oo la qaybsanaya dhibta inaanay jirin. Ilaahay ha ka sugaan, Ilaahayna ha isku soo ururiyo. Qodobka intaa haddaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland gudaheeda. Walaalay sii sheergareeya. Waxaan rabaa inaan fikirkayga idinla wadaago. Gudaha Somaliland ayaan rabaa inaan ka yara hadlo ee shaqaaqada ka dhacday Ceel Afweyn. Shaqaaqada ka dhacday Ceel Afweyn meel fiican bay maraysaa. Culimo awdiinkii ugu waaweynaa dalka ayaa runtii ka qayb galay. Waxaa laga joojiyey wixii siyaasi ahaa, waxaa laga joojiyey guurtidii, baarlamankii. Bal xukuumaddu waxay tiri haddii annagana lagu eedeynayo, haddii annagana lagu eedeeyey oo fikir qaldanna laga aaminay inaanu beelaha annagu dhibaatadooda ka talinayno, bal culimada dalku aan hubna qaadan, dowladna u shaqayn, arrintaa ha dhex gasha baa layidhi. Culimadii iyo abwaaniintii Iyo xitaa oday dhaqameedkii waa laga daayay. Culimadii ugu waaweyneyd baa tagtay, wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Walaal, guul iyo gobonimaa la gaadhay. Shacabkaasi waa shacab wada dhashay, waa inan iyo abtigii, guri walba waa laga ooyaya, waa habar lamaan, waa mid subxaanla, cid walbana way ka damqatay, waananu ka damqanaynaa. Arrinkiina waa la dhammaystirayaa. Somaliland ilaa wixii gudaheeda ka jira la dhammeeyo oo shacabka gacanta laysku saaro oo beelaha cabanaya cabashadooda inta la dhagaysto wixii laga qaban karayo laga qabto. Innagu sida qolada koonfurta shirarna ka qaybgeli maynaynu shirar xidhanee, horta danteennaynu naqaanaa. Somaliland waxay caan ku tahay wixii gudaheeda inay xalisato oo aan cid kale soo faragashan. Waxaa la yidhi nimaan waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Marka aad gurigaaga nadiifiso ee wixii dhexdaada aad hagaajiso ayaad adduunka u faani kartaa. Innagu dhexdeenna innagaa isa saxayna. Heesuu biikee qaada baad tidhaahdaa, maxaan ku dhahaye, abti iyo adeer iyo awow, eedda iyo aayo, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wada yaale. Arrimaha danteenna haddaan lays la wada eegin oo aanu niyadiir la noqon, waa aan banaynaaye. Aniga atoora ah, aarmi badan haysta, aniga amiiro iskale ayga iyo duurka, waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haystaay. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haystaay. Colaaduhu ibtilo weeye iyo aafe iyo hooge, abaariyo waxaa laga dhexlaa ummad agooba. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haystaay. Walaalayaal, waxaanu leenahay beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn, waa habar lamaan, waa inan iyo abtigii. Maanta guri walba waa laga ooyayaa. Walaal, nabadda ee haysta. Colaadda waxaa laga dhacaa, laga dhaxlaa abaaro iyo dhibaato iyo mataqaanaa carruur agoomowda iyo goblan, dhibaato aada u weyn. Waddan kasta oo dagaal sokeeye ka dhacaana weligii ma faa'iido. Markaa waxaan u sheegayaa culimada, mataqaanaa oday dhaqameedyada, dhammaan shacabweynaha Somaliland, waxa aynu adduunka aynu kula tartami karnaa, cadowgeenna aynu kaga aarsan karnaa innaga oo mid noqonna, innagoo ulya diir noqonna. Intii kursi amba saami qaybsi aynu ku qixi lahayn, aynu ku barakici lahayn, qaxoonti waynu soo aragnay, dhibaato waynu soo aragnay. Maanta waxa aynu ku wada hadlaynaa waa qaladba. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Somalilandba qof waliba wuxuu kala baxay, xitaa kabihii baa la haleeli waayey, qof waliba isagoo qaawan buu ka baxay. Maanta waxa laysku haysta ee la leeyahay saami layma siin iyo maxaan ku dhahaye dadkaygii waxba lama siin iyo ceel layma qodin. Qof kastaa isagoo qaawan buu ka baxay gurigiisii iyo meheradiisii iyo dukaankiisii oo uu awood u waayey inuu biyo yar ka soo qaato, uu awood u waayo. Markaad doonayso inaad wax dhaliisho, yaanay ku shaqaynin caatifad, jaahilnimo, aqoon darri yaanay ku shaqaynin. Waar shalay miyaanad ahayn kii kabala'aan kaga baxay gurigiisii, kabala'aan kaga baxay? Miyaanad shalay ahayn kii qaxoontiga ku noqday Dulcad iyo Ballayele iyo miyaanad shalay ahayn kii ijirta iyo tagfiga cunaysay? Maxaad markaa aad u odhan weyday? Maxaad u odhan weyday deegaankaygii baan waxba loo qaban iyo kan iyo kan? Maxaad wax u odhan weyday? Iyo reerbaad halkan yeela iyo reerbaad sidan yeela. Markaad doonaysa inaad wax saxdo, wixii dabadaada yaaleed soo dhaaftay, walaalow, dib u jalleec. Walaalayaal, dhibaatada ugu weynan jirtaa waxa weeye Somaliland ahaan badanaa waxa inoo noqday cayuun amba aqoon-yahan amba siyaasi Dadkii ugu jaahilsanaa, ugu nacasanaa baa inoo noqday. Siyaasigeennu wuxuu noqday ku af qabiil ku hadlaya, ganacsadaheennu wuxuu noqday ku af qabiil ku hadlaya, suldaankeennu wuxuu noqday ku af qabiil ku hadlaya. Hadda ogow muwaadinow, hadda ogow haddaad dantaada garan weydo, adeerow, ninka oday dhaqameedka kuu ah wax maanta dhashay ma aha. Ilaa Ingiriiskii wuu ku soo hortaagnaa, hal ceelna kumuu qodin, hal MCH na kumuu samayn. Ogow ninka oday dhaqameedkii haddii uu dagaalku geliyo, carruurtiisii iyo xaasaskiisii dibadda u joogaan, shan baasaboor buu haystaa. Qofka barakacaya ee dhimanaya ee qaxaya waa adiga ee ogow. Ka gurigiisu ka baaba'aya waa adiga, ka meheradiisu ka baaba'aysaa waa adiga. Waar heedha, oday dhaqameed qabiil ha ku difaacin, oo siyaasi qabiil ha ku difaacin, oo ganacsade qabiil ha ku difaacin. Ogow hooyada goblamaysa, ilmaha dhimanaya, ninka maxaa taqaanaa, dadka gurigooda ka qaxaya waa shacabka, waa adigaa mar walba ugu jilicsan. Inta hubka uu iskugu kaa dhiiba ninka siyaasiga ah amba oday dhaqameedka amba ganacsadihii ayuu kaa duulayaa, shan baasaboor buu haystaa. Hadhowna adoo qaawan baad gurigaaga ka bixiyo, waad isqoomamayn doonta. Horta shacabku inay ogaadaan mar walba nabadda iyo wadajirka iyo waxa iyaga u dana ayaa muhiima. Walaalayaal, waan idinka raalli gelinayaa, kolley waa xilli dambe, wakhti dheerna waan ku jiray, waan soo koobayaa. Waxaad wax ka barataa way ku soo mareen. Maanta waxa mucaaridayaa ma aha wax maslaxadda shacabka ka talinaya. Hadday maslaxad shacab ka talinayaan, dagaal kumay baaqeen, laba beelood lamay kala safteen, oo dhaqaale iyo qaadhaan umay ururiyeen dhiiggooda ay ku daadiyaan. Facebooka iyo baraha bulshadii warbaahinta lamay soo fadhiisteen Somaliland way burburaysaa, way kala kacday, way baaba'day, ha la dagaalamo. Ninka caqliyanka ah ee maslaxadda ummaddiisa iyo shacabkiisa iyo danta caamkaa ka talinaya waxaa kuma tiraabo. Maanta waxaa ku tiraabaya waa kii 60kii Xamarina geeyey, waa kii 94kii dagaalkii sukeeye iska keen hor keenay ee dhiigga ugu badan daadiyey, waa kii maanta Ceel Afweyn u kala dab qaadaya, qaadhaanka u ururinaya, waa ka maxaan ku dhahayay mar walba raba in ummaddani ay isku baaba'do. Waa siyaasi calooshiisa u shaqaysta ah iyo oday dhaqameed. Haddii uu dantiisa waayana ummaddiisa dhiiggiisa dhiiggooda ayuu xalaashanaya. Walaalayaal, waxaan si kooban aan usoo koobayaa in yaroo 10 daqiiqa ah. Waxaan si kooban usoo koobayaa xukuumadihii Somaliland soo maray. 60kii haddaan ka soo qaado, 60kii markii calanka Xamar la geynayey waa lagu kala aragti duwanaa, waa la ismaqli waaye. Markii laysyidhi dhibaataa ka dhiciyo shacabkii iyo mataqaanaa ummaddii dagaal sukeeyaa ka dhici doona, waxaa la yidhi waar balheedhe, bal taa un ha laysku raaco, innagoon ka fiirsan danaheenni iyo jiritaankeenni iyo xorriyaddeenni, innaga dhexdeennuna ay sabab tahayd inaynu kala aragti duwanayn, oo kuwa maanta kursi raba inay ummadooda ku baabi'iyaan ay wakhtigaana joogeen ayaa Xamar la geeyey. Dhibaatadii naga gaadhay makhraataad ka tihin. Markii lasoo noqday SNM maxay isku raacday? Somali National Movement bay isku raacday. In go-aan la wada gaadho ummaddan mustaqbalkooga ka talinaysa lagama fiirsan, waayo waxa mar walba laga fikirayay bulshadaa markaa dagaalka ku jirta sidii laysku hayn lahaa, oo iyaga laftooda khilaaf dhexdooda ka jiray oo kala aragti duwanaa ayaa kala weyneed in maslaxadda mustaqbalka dambe laga taliyo. Somali National Movement baa lagu dagaalamayay. Somaliland inay go'dana laguma dagaalamayn, inaynu Soomaaliya raacnana laguma dagaalamayn. Waana ta maanta ina dishay. Haddaynu sida Eritrea aynu la saxeexan lahayn jabhadihii ka dagaalamaya koonfurta ee Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid in Somaliland ka madax bannaanaato, ciddidaa caaradeed bay noogu jirtay. Waa waxa ina dilay bay ka mid tahay. Wixii mustaqbal aynu ka fikiri lahayn ba innaga dhexdeenna mashquulkeenna ayaa ina dhaafinayay. Dabeedna waxay ahayd wareedhe laba tala laba daran mid dooro, war taa aynu dooranno, mid walaynu dooranno waynu ku baabaan, ilaa innaga dhexdeenni buu khilaaf ka jiray. Kaalay markii SNM la wareegtay waxay damceen ilaa xuduudka inay qabsadaan Garoowe. SNM odayaashii ayaa haddana hor istaagay oo idhi nabad baynu kusoo dalbaalaynaa Iyo kasbasho inaynu beelaha Somaliland kasbanno. SNM way ka cadhoto, way ka soo noqotay, odayaashii bay maqleen. Wax haddana qorshe iyo mustaqbal ummaddan u ah laguma heshiine. Yaa waxaanu samaynaynaa bay yidhaahdeen nabadayn oo beelaha Somaliland iyo odayaashoodii baa meeshii carcarar. SNM way ka soo noqotay iyadoo awood u lahayd inay Xamar qabsato. Ha ka soo noqotee, SNM 2 sano ayay xukunkii qabatay. Labadii sane ee xukunka qabatay, jabhad baa ayaa qabsatay baa la yidhi gobolka koonfurta Soomaaliya ka mid ah. Jabhaddii waxaa lagu kiciyey Soomaalidii kale iyo beeshii caalamka. Markii dambena iyaga dhexdoodii baa laysku kiciyey oo waa tii habarhabartu bilaabantay, dagaalkii sokeeye ee Berbere laysku dilay, ee Burco laysku dilay, ee Hargeysa laysku dilay, ee Boorame laysku dilay, ee daydagu bilaabmay. Eeg hadda, waxaan rabaa inaan ku tusaale siiyo. Adigu wakhtigaa doontaba daawan kasta xilli dambe tahay, laakiin waxa aan ka hadlaya waa wax serious oo muhiima. Horumarkeenna, jiritaankeenna iyo wadajirkeenna waxa mar walba la dagaalamaya waa shakhsiyaad siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo kala aragti duwan oo aan maslaxadda shacabkan iyo ummaddan aan ka talinay. Habarhabartii baa bilaabantay. SNM markii Cabdiraxmaan Tuur sheekadii Soomaali weyn aanu galno iyo geli mayno iyo mataqaanaa intaydaan qabsanayaa, Berberaan qabsanayaa, airportkaan qabsanayaa, Burcaan qabsanayaa, gobolaysi ay sheekadii noqotay. Waxaa la bilaabay wareerdhex haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaayo maxaynu samaynaa? Waar bal horta intan uun aynu isku hagaajina ayay noqotay in ciidamadii hubka laga dhigo oo weliba SNM la dulmiyo oo aan iyaga laftoodu aanay saxeex la gelin xaq iyo xuquuq waxay waddanka ku lahaayeen inay helayaan iyo in kale. Hubkii baa laga ururiyey, sidii baa ciidankii lagu dhisay. Markii la dhisay haddana waxa bilaabmay in mataqaanaa SNM la idhaa Cabdiraxmaan Tuur iyo jabhad baa qabsatay. Haddana waxaynu damacnay inaynu ka gudubno oo aynu doorasho xor iyo xalaala galno oo dacaayadahan iyo brobagandahan ay dadkan Soomaaliya inoo fidiyeen iyo beesha caalamku aynu ka baxno oo aynu qaran noqonno oo beelaha Somaliland ay u sinaadaan Somaliland cadaaladdeeda iyo sinaanteeda iyo saamigeedii. Waxaa haddana la go'aansaday in markaa SNM xilkii laga wareejiyo oo Somaliland ay qaran noqoto oo dacaayadan qabiilku meesha ka baxdo. Cabdiraxmaan Tuur iyo beeshiisii waa kuwii markii dambe iyaguna dee mucaaridka xag jirkaa noqday. Cabdiraxmaan Tuur waa kii iska dhiibay Xamar ina Buubaa, raggii dagaalkii sukeeye ka shaqeeyey bay ahaayeen. Waa dadka aan fishankoodu ahayn ummaddan maslaxadooda iyo mustaqbalkooga inay ka taliyaan iyo ubadkan berritoole waxa ay u aayi doonaan. Dagaalkii ugu xumaa baa ka dhacay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa noqday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii Boorama lagu soo doortay dowlad buu soo dhisay isagoo xafiis iyo dhaqaale iyo ciidan iyo awood midnaba hayn. Ilaahay buu la kaashaday. Shacabkii iyo ganacsatadii wixii yaraa dhaqaalaha hayeen ayaa laysku celceliyey oo uu wax dowladu institution uu kusoo dhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddana waxaa caqabad ku noqotay beelihii ka horreeyey ee xukuumadda hayee Cabdiraxmaan Tuur uu ka soo horjeeday oo qaarkood maamuladii Xamar ay soo fangaraynayaan. Ilaan marka aad adigii tashan weydeed cadow isku noqoto, waa qayb iyo xukun qayb ka mida lagu soo adeegsanaya si adiga aakhire lagu daro oo dagaalka hoostaada ka dhaca, ilaan weligaa horumarku gaadhi mayside. Beelihii mataqaanaa Cabdiraxmaan Tuur iyo rag ka mid ah ayaa laynoo soo adeegsaday. Hase ahaatee wixii ka dhacay baa ka dhacay. Dowladihii markaa Somaliland soo maray mid walba wixii caqabad ugu weyneed ee soo martay baan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa ka mid ahaa? Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markay sifadaa ay ku tagtay waa kii mataqaanaa dagaalkii sukeeye ka dhacay, mucaaridkii ugu foosha xumaa abid buu noqday. Beelihii markaa ka soo jeeday ee mucaaridka ahaa waa kuwii isdhiibay, waa kuwii yidhi airportka annagaa le, maxaan ku dhahay, waa inaanu Berbere qabsana, waa inaanu Burco ka qabsana. Waa kuwii sidii dagaalkii ku qaaday, waa kuwii hubkii inay soo dhiibaan diiday. Dee waa tii dagaalka la galay ee maanta dadkeennii, inankeenii, abtigeen, inadeerkeen, walaalkeen aynu ku weynay. Wixii curyaamiyey ee ay la dhaqaaqi weyday dowladdii Cigaal dagaaladaasay haayeen. Haddana maxaa dhacay? Haddana waxa dhacay in Ciisihii iyo Samaroon ay isku laayaan in Maxaan ku dhahay, Saylac iyo Awdal isku laaya. Haddana maxaa dhacay? Haddana waxa dhacay in mataqaanaa Burco laysku dilo oo Berbere laysku dilo. Wixii oo dhani waxay caqabad ku noqdeen waxa aad adigu rabto ee aad ku doonayso sifadan jaahilnimada ah. Haddaan kursigii waayey waan dagaalamaya. Inaad caafimaad hesho, inaad waxbarasho hesho, inaad ictiraaf hesho, inaad mataqaanaa adduunka ka mid noqoto, waxa caqabad ku noqonaya mucaaridnimadaadii iyo aragtidaadii. Markay noqoto haddaan kursi waayo amba waxaan halkaa mariyo waayo waan dagaalamayaa. Waxaana sababo ah siyaasiyiinta iyo mataqaanaa odayaasha ka soo jeeda beelaha ka soo jeeda. Beelihiina dameeridhaan raadc bay noqdeen. Dowladdii Cigaal waxa uu la tacaalaba wuxuu ahaa nin siyaasiya oo runtii in badan kusoo jiray siyaasadda, fahansanna beelaha. Adigu wuu bogsiiyey. Dowladdii dimuqraadiga baa ka dhalatay. Daahir Riyaale ayaa kala wareegay. Isla markii madaxweyne Daahir Riyaale uu noqday, isla markiiba mucaaridkii ugu darnaa abid Somaliland baa ku kacay. Tusaale yaroo gaaban baan rabaa inaan idin siiyo, hadalkan waa idiin soo ururinayaa. Mucaaridkii ugu badnaa ayaa Somaliland ayaa ku kacay dowladdii Daahir Riyaale. Markiiba maxaa dhacay? Dagaalkii, maxaa ku dhahay, ay isku laayeen reer Nuurka iyo reer Xareedku ay isku laayeen buqdhada ayaa dhacay oo dhiig badani ku daatay. Haddana waxaa dhacay dagaalkii, maxaan ku dhahay, Laascaano lagu xoreynayey, oo inagu dee nabad baynu wax ku doonanay, Cabdilaahi Yuusuf iyo jabhaddiisii ay dagaalka nagu soo qaadeen. Markii dagaalkaasi dhacay, dowladdii dhaqaale ma hayso. Dowladdii roo curdunaynu nahay, kasta oo Ilaahayna jecel yahay oo intaasoo dagaal sukeeye, intaasoo marxaladood aynu soo marnayno, haddana ka noolnahay, Ilaahay baabayna jecele. Haddana waxa dhacay dowladdii Riyaale wax intii ay caafimaad iyo waxbarasho iyo leydh iyo wadajir iyo saami qaybsi iyo sixitaan ay geli lahayd, waxay gashay inay xal u raadiso dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii ka dhacay Buqdhada, reer Nuurka iyo reer Xareedku isku dileen, oo in badan soo jiitamay, oo odayaal loo diray, oo maxay loo diray, oo siyaasiyiin loo diray. Ninka siyaasigaa, ninka odaygii, isagu dhaqaaluu ka helayaa, wixii isdilaya waxba kama gelin. Dowladdii Riyaalena taasaa curyaamisay. Markii dambena mucaaridkii Kulmiye ayaa mataqaanaa dee ku noqday mucaarid aada u adag oo mataqaanaa horumar kastoo ay qaban lahaydba ka hor istaagay. Tii Riyaale sidaa ma ku tagtay? Inkasta oo Ilaahayna jecel yahay, Siiraan yaa imid. Waxaa la yidhi nabsigaad gasho ayuunbaa mataqaanaa gundadaada yaalla. Haddaad mucaarid tahay oo dowla maslaxad iyo danta caamkaa ka shaqayn weydo, oo aad dowladdaa cusub mar walba aad ku jiqsii kala hor timaado iyo cadaawad iyo isku dir iyo ree heber iyo qabiilaysi, ogow beritoola aadna way ku haysataa. Dadkaad waxaa ku samaynaysaa taad ku samaysuunbay samayn. Siiraanyo markii uu noqday Kulmiya uu ku guulaystay, wax allo wixii dowladdii Riyaalo taageersanaa ayaa mucaarid xag jira noqday oo haddana la degay dowladdii Siiraanyo. Dagaalkii Kalshaalaa dhacay oo dhiig badan iyo dhibaato badan geystay. Dagaalkii Kalshaale ayaa dhacay oo dhiig badan iyo dhibaato badan geystay. Laascaanood buu dagaal ka dhacay, Taleex buu dagaal ka dhacay oo dhibaato badan iyo dhiig badan ku daatay. Dagaalkii reer Nuurka iyo reer Xareedku isku laayeen Boqdhada oo wakhtigii Daahir Riyaale xal loo waayey ayaa haddana Siiraanyo barbar istaagay. Habar Jecle iyo Dhulbahantaa isdilay, Habar Yoonis iyo Dhulbahantaa isdilay. Dagaalkan Ceelafweyn ka dhacay intii Siiraanyaba wuu jiray, Berbera laysku dilay. Haddana waa tii mataqaanaa murankii arrintaasi dhacday ee haddana tolayaa ree hebelay dhacday. Dowladdii Siiraanya tiibay haddana la qaadi weyday. Maxaad ku xisaabtantaa caafimaad iyo waxbarasho iyo leydh iyo biyo haddii dowlad waloo timaadaba mucaaridkeedii uuni dagaal uun uu door moodo iyo ku jiqsii iyo mucaaridad foolxun oo cadowgiina kaa faa'iidaysto? Dowladdii Siiraanyo waxa wakhtigeedii ku dhammaaday intaasoo wasiira oo Ceelafweyn loo diro, intaasoo odayaala oo loo taandho loo xidho oo loo diro, maxaan ku dhahaye, Kalshaale, intaasoo oday iyo wasiiro oo mataqaanaa loo diro Buqdhada, dagaalkii reer Nuur iyo mataqaanaa ree Xareed, intaasoo odayo oo loo diro mataqaanaa Berbera.
Haddana waxaa dhacay dagaalkii, haddana waa kuwii ree Awdal iyo ay isku yaro qabsadeen, maxaan ku dhahaye, markii ay lixdii tuule ee la sheegayay ee Saylac ay lahaayeen waxaa nagu soo duulay Habar Awal amba Sacad Muuse, iyaduna murankeedu batay ee odayaasha loo diray. Waxyaabaha ina curyaaminaya ayay ka mid tahay. Ee dowladdii maxaad kula yaabtaa haddii mucaaridkaagii markuu kursigii waayaba uu noqonayo mucaarid xag jira oo ku jiqsiiya oo toloyaa ree hebelaya oo qorigii ma taqaannaa dhiigga ummadda uun xalaashanaya. Dowladdii Siiraanyo waxa ay ka dhaqaaqi weyday dhibaatooyinkaas, mar walbana waxaa lagu eedeeyaa in xukuumaddaa jirta. Dowladdii Riyaale waxaa lagu eedeyn jiray dagaalkii ma taqaannaa Buqdhada ka dhacay ee reer Nuur iyo reer Xareedku isku dileen, waxaa la odhan jiray xukuumadda Daahir Riyaale ka dambaysa. Dagaalka Siiraanyo Ceel Afweyn waa lagu eedeyn jiray, Kalshaalena waa lagu eedeyn jiray. Waayahay, dowladdii Riyaale waxaad makhraati ka tihiin inay iyaduna la degtay arrimahaas oo dhan. Sidii bay dowladdii Siiraanye ku tagtay. Waxa kaa dhex shaqaysanaya uun wasiiradaada oo nin waliba iska dhigayaa nin wax hagaajinaya. Mar kasta oo nabadayn la gelayo, mar kasta oo deegaan la tegayo, wasiir kastaa waxa uu samaysanayaa mashruuc $1 milyan waa waxa caafimaadka iyo waxbarasho iyo leer iyo biyo lagugu qaban lahaa. Wax alla wuxuu kuu qabanayaana ma jirta, mikrofon kuu qabanayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, ha la istaayo. Meeyan wasiiradii habeen iyo maalin u sii socon jiray bariga ee maxaan ku dhahay Ceel Afweyn nabaddeeda ka talin jiray? Meeyan wasiiradii Kalshaale ka hadli jiray? Xaggay maanta ku nool yihiin? Way kaa taajireen. Maxay u geli waayeen? Maxaa wasiir kastaa marka uu xilka dhiga loo waayaa ee uu Yurub iyo Maraykan u tagaa haddii uu Waddani yahay oo maslaxadaada ka talinayo? Haddaad reernimo ku difaacaysay muxuu kaaga nixi waaye? Dabkaasuu kaa shidayaa, siyaasad buu ka wataa, xukuumaddaa uu kursiga ka waayay inaanu dhaqaaqin buu rabaa, dhaqaaluu bixinayaa, qaadhaan buu soo ururinayaa, hub buu soo iibinayaa, beeshiisuu soo hubaynaya. Hadhowna waxaa la odhanayaa wasiirkee ugu tun weyn ee beeshaa matala ee arrinkaa geli kara, wasiir hebel xil ha loo magacaabo. Kow, kursigiibuu kugu doontay. Laba, dhaqaale aan inaba caadi ahayn buu kugu helay. Saddex, intaasoo mashaariic ah iyo qandaraasa buu kugu haystaa. Afar, awood buu kugu leeyahay oo lama bedeli karo, oo haddii la bedelo halkiibuu ka bilaabayaa, dagaalkiibuu soo abaabulaya. Haddii aad wax saxayso, waxaa lagu saxaa caqliga iyo garaadka Ilaahay ku siiyey. Dowladda maxaan ku dhahayay Muuse Biixi kaale isku wada cudur baa jira. Cadowga koonfurtuna way naga faa'iidaysanayaan, nin kasta oo waddankaaguna uu kaa faa'iidaysanayaa. Xukuumad kasta oo Somaliland ka dhalata, itaalkay doonto ha lahaato, waa isku xanuun. Dowladdii Tuur waynu soo sheegnay in dagaalkii habarhabartii dagaaladii sukeeye dhaceen. Dowladdii Cigaal waynu soo sheegnay in ma taqaannaa dagaalo sukeeye ka dhaceen oo Burco iyo Berberiya laysku dilay, oo dagaalkii ugu xumaa 1994-kii ka dhacay, maanta Garxajis leeyahay waa layska kaaya raacay. Dowladdii Riyaale, kii Kalshaale, kii Laascaanood, kii Berbera, kii Burco, kii ma taqaannaa Buqdhada, intiiba way ka dhaceen. Tii Siiraanyo sidaa kadaalig. Ta Muuse Biixi, maalin alla maalintii uu madaxweyne noqday ee Muuse Biixi loo magacaabay, mucaaridkii ka soo horjeeda xusbigii Waddani shir buu qabtay, gacan libaax buu ku qabtay, reerkoodii buu soo ururiyey. Bal xusbi dhan oo xusbi qarana dhibta ina haysataan kuu sheegayaa, amba Kulmiye ha noqdo, amba UCID ha noqdo, amba Waddani ha noqdo, amba kuwii xukuumadii ka horreeyay ha noqdaane, siyaasigaaga kuu sheegaya, siyaasigaaga ayaan kuu sheegaya. Isla markiiba mucaaridkii ugu xumaa maanta noqdeen, tii 94-kii oo kalay wadaan. Waxa ay la soo safanayaan waa Garoowe. Qaar baad aragtay leh Garow waa hubna siinaysa oo Caare ayaan jabhadaynaynaa oo Soomaali jeegaantaanu baabiinaynaa. Qaar labaad aragtay. Wixii 94-kii dhacay iyo wixii xukuumadihii ka horreeyey dhacaybaa ayaa socda. Waad fahantaan u malaynaya. Eeg hadda, eeg sheekadayda faham.
Mucaaradkii ugu xumaabaa bilaabmay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday nin reer u ololeeya, wuxuu noqday nin la mawaaqif noqday cadowgii Soomaaliya. Dibada wadamada hadday Jabuuti ma doonaya inaan magacaabo, wadamada jaarkaagu nabadaada iyo dimuqraadiyadaada ma ogola, waayo corruption iyo mataqaanaa awood bay ku wada haystaan. Doorashooyin xor iyo xalaali kama dhacdo. Samcaddoodii baa dhulka la dhacday. Samcaddoodii ma ogola inaad doorashooyin gasho oo aad ka qurux badnaato. Maxaa la rabaa? Qaybi oo xukun. Marka reer ka midii ay mucaarid kugu noqdaan, dal kasta oo jaarkaaga ah oon horumarkaaga iyo wanaaggaaga jeclayn ayaa soo fangaraynaya oo soo maalgelinaya. Waayahay, xusbigii Waddani mucaaridkii ugu foosha xumaa abid Somaliland soo maruu noqday, inkasta oo aanu isaga laftiisu aanu waxba kaga duwanayn xusbigii Waddani markuu Daahir Riyaale madaxweyne ahaa, aanu waxba kaga duwanayn markuu Daahir Riyaale, markuu Siilaanyo madaxweyne noqday, dadkii dowladdii Riyaale taageersanaa siday noqdeen. Suldaankii Daahir Riyaale, Suldaan Wober, inuu jabhad sameeyey baad ogtihiin inuu xag jir noqday. Waxay nagu cusub ma aha, xusbi keliyana lagu dhaliili maayo, waa wax caadiya dhaqan inoo noqday, laakiin shacabku ay ka indhalaayihiin, ay ka caqli laayihiin. Waayahay, kaalay, waxaad timaadaa xusbigii Waddani maanta ma maslaxad qaran buu wadaa? Ma maslaxad Somaliland buu wadaa? Dhammaan taageerayaashooda waad aragtay afkay ku hadlaan: Somaliland way burburaysaa, dagaal sukeeyaa dhacaya, waa lagu kala yaacay, maxaan ku dhahayay, reerbaa meeshii qabsaday, Garowa ayaa baabiinaysa, Farmaaja arrimihii dibadda ka xidhay, waa local, shacabkoodu biyo ma haystaan. Waa adiga arkay mucaaridada foosha xumle ay maanta la fadhiyaan. Taa waxa dheer taa in maanta qurba joogtooda iyo siyaasiyiintoodu dhaqaalo u soo ururinayaan ay dagaal sukeeyo mar labaad ku ridaan. Waxaan uga gol leeyahay arrimahaa, dowlad kasta oo Somaliland u dhalata maanta sow Garxajiska ma cabanayaan Jeegaan iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo? Berri toole markay noqdaan kuwii ay ku xumaynayeen ee ku jiqsiinayeen unbaa iyagana ku xumaynayo, dhaqaaqi maaya. Dabeedna dagaal sokeeyo weligeen ka bixi mayno. Maanta dowladda Muuse Biixi sidii dowladihii hore ayaan tusaale idiin siinayaa. Isla markiiba waxaa bilaabmay dagaalkii Ceel Afweyn ayaa bilaabmay oo maanta saameyn inugu leh. Dagaalkii Tukaraq baa bilaabmay oo isla markiiba waxay sameeyaan reer Soomaaliya, reer Garoowe ma rabaan inay Somaliland horumarto, waayo haddaynu dagaal galno ma horumarayno. Waxaynu heerkaa kusoo gaarnay waa nabad iyo wada jir. Haddii dagaal sukeeya dhexdana ka qarxo iyo dagaal cadowgiiba dibadda inagaga imaado, waxa yaraynu haysano waynu ognahay, dhaqaalaheenu wuu baaba'ayaa, qabaa'il baa laynoo kala qaybinayaa, waynu balanbalayna. Mar kasta oo dowlad cusubi Somaliland u dhalato, maamulka Garoowe dagaal buu inagu soo qaada. Waa tii Cabdilaahi Yuusuf, waa tii Riyaalo wuu ku soo qaaday, tii Cigaal wuu ku soo qaaday, tii mataqaanaa Siilaanyo makhraataad ka ahaydeen inay mar walba faragelin uga hayeen, dagaal lagu wadeen. Maxay rabaan? Horumarkeenna iyo wanaaggeenna iyo heerkeennu hiigsanayno inay naga hor istaagaan, ay dagaal sokeeye iyo mid iyagu nagu soo qaadaan ay nagu baabi'iyaan. Waayahay, iyadoo taa cadowgu inoo dheer yahay, markiiba dagaalkii Ceel Afweyn baa bilaabmay. Markiiba haddana waxaa bilaabmay mataqaanaa in shirar reeraysan la qabto oo la yidhaha Somaliland waa sidan iyo Somaliland, yacni si mar walba xukuumaddaa timaada aanay u dhaqaaqin. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxa ina hor taagan ee qayrkeen naga reebay waxa weeye waa waxa aan idiin soo sheegay, waa waxaa aan idiin soo sheegay. Shacabkuna inay iska fahmaan baa wanaagsan. Casharo badan oo aad wax ku qaadataanna waa idin soo maray. Xukuumad waloo timaadana maanta ta Muuse haysataa way soo martay. Maxaa dhacay? Dagaalkii Ceel Afweyn baa dhacay. Dagaalkii Ceel Afweyn dee tii Siilaanyo iyo tii Riyaalaba uu socday. Maxaa dhacay? Sababta Itoobiyaba ka socotay, Oromada iyo Soomaalida isku dilaysay way xaliyeen, maslaxad bay keeneen. Etoobiya iyo Somaliland isku mid maaha. Dadka taliyaa waa xusbi keliya. Sida xabsiyada loogu guro waad aragtay, cabsiday ku nool yihiin waad aragtay, awood ma leh, wax ma sheegan karaan, saxaafad xori ma jirto. Jabuuti la mid, Kenya la mid. Ma waxa Somaliland ka dhaca waddamada jaarkeenna? Maxaa loo buunbuuninayaa dagaalka yara Ceel Afweyn iyo siyaasadda gudaheenna jirta?
Mar walba oo dad mucaarid noqdaan, cadowga dibadduna way nooga faa'iidaysanayaan. Maanta xukuumadda cusub ee inoo dhalatay ma aha xukuumad lagu dhaliili karo. Somaliland way kala qaybsantay. Somaliland dagaal sokeeyaa ka waar waxba kamay dagaalamin. Dunida oo dhan buu ka wada socdaa, Turkiguu ka socdaa, meel walba uu ka socdaa, Sacuudigu ka dhacaa, waxa wax Maraykanku ka jira, waa wax iska jira in mucaarid xag jir noqdo oo uu dalkaa caqabad ku noqdo. Intaasoo jabhadood baa Itoobiya ka jira oo horumarkooda kala dagaalamayay. Maanta waa taa garatay inay mucaaridkii ay hoos tagaan oy baryaan ay idhaahdaan idinkuna hogaamiya. Eeg hadda maxay ogaadeen? Dagaal inaanu wax wanaaga soo wadin. Markaa maxaan uga gollaya hadalku wuu ila sii durkaya. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waar innaga siyaasi maslaxad inooma wado, oday dhaqameedna maslaxad inooma wado. Maslaxaddeennu waa caafimaad, waa waxbarasho, waa laydh, waa biyo, waa waddooyin. Miyaad haysaa maanta suldaanka, caaqilka amba mataqaanaa maayirka aad dooratay? Shacabkaagii saf saf bay dowladda hoose ugu jiraanoo wax u shaqeeya bay laayihiin. Ragga xafiisyada ka shaqeeyaana maba soo xaadiraanba. Qofku intuu daydayayo ayuu shidaalka yaray kaga dhammaanaya, oo wixii yaraa ayuu guri ku dhisan lahaa amba dhul amba beer ku qaban lahaa. Ninka madaxda ee xafiiska fadhiya inta la daydayayo ayay dadku muxuu wax kuugu qaban waayo? Dee waxaad noqotay jaahil doqona oo intuu dantii lahaa uu ku casuumay la xisaabtami kari waayey oo reer ahaan ku difaacaya. Suldaankaagii, ninka maayirka ah, maalintaa kiilooga uu soo siiya amba gaadhiga yar amba dhulka yar ayaa kala qiimo badan wixii aad adigu nolol ku noolaan lahayd. Walaa suldaan inama qanciyo, walaa mataqaanaa siyaasinama deeqo. Waxa ina deeqo oo keliya wada jirkeenna. War nabad baa ina deeqda. War dulcad dambe taaguma hayno. War qaxoonti dambe iyo tahriib dambe iyo silic iyo miyaad ka soo kabanaysaa? Maanta ilmo kastaoo tahriibo hooyadiiba ayaa goblan ku ah. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, anoo barnaamijkan wadi doona kuna soo celin doona, waxaan kusoo gabagabaynayaa: ilaa iyo intay Somaliland dhisnaydba reer uunbaa xag jirahayoo dagaalamayay. Markay xukunka qabtaanna kuwii uunbay ahaayeene. Maxay ku dagaalamayeen? Dantaada garo, wadajirkaaga, midnimadaada. Xukuumadda maanta cusubna aynu soo dhoweyno, aynu la shaqayno, aynu kula xisaabtanno adeegii bulshada. Maxaad waddooyin noo dhistay? Maxaad noo dhisaysaa? Maxaad beer noo abuurtay? Maxaad kalluun noo soo saartay? Maxaad caafimaad noo samaysay? Maxaad aynu taa kula xisaabtanno. Laakiin tollaa yaa hunguriyaay iyo tollaa yaa habar maxaa kudhaaye, tollaa yaa reeraay. Waar ilaa Cabdiraxmaan Tuur baynu kusoo jirno, habar habar baynu isku dilnayoo 94-kii wixii dhacay baad og tahayo. War miyaydaan damiir iyo caqli lahayn? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa aynu maslaxaddeenna garanno. Dhallinyartu 75% Somaliland waa dhalinyaro. Waar odayaanu isku keen dilin iyo siyaasi calooshiisa u shaqaystay. Maslaxaddeenna aynu ilaashanno, xukuumadda aynu kula xisaabtanno wixii horumara, wixii amniya, wixii mataqaanaa cadaalad iyo sinaana. Qof cadaalad iyo sinaan ka hadlaa ma jiro. Nin kasta oo suldaana amba siyaasi yaa maxaa saamigaygii kursigaygii laysin waayey buu meel walba lasoo fadhiya. Waar kursiga muxuu ugu qabanaya? Waar madaxweyne ku-xigeenku waa nin Awdal ka soo jeeda, Awdal ayuu ka soo jeedaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Muxuu ugu qaban waayey Boorame? Boorame muxuu ugu qaban waayey? Muu webiyaal u faruuro iyo mataqaanaa nimco u faruuro iyo nolol. Mar alla marka ay abaaro iyo duufaana imaadaan, qaadhaan iyo dawaray galaane. Maxay wax ugu qaban waayeen haddii mansab iyo kursi wax lagu helayo? Wasiiro badan bay ku leeyihiin beelaha Awdal ay ku leeyihiin, may wax u qabtaan? Meeyan xildhibaanadii ay soo doorteen? Xildhibaanada maxaabad kuwa Somaliland baarlamanka ka sheegi? Xildhibaanada goolaha deegaanka ee Boorame, Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, waa kuwa ugu daran. Waxay qabtaan iska daayee, cashuurta yare laga qaaday khamri iyo qaad ku cabbaa. Kuwa Berbera la daran ka daran. 25 goolo deegaan ayaad leedahay iyo maayir iyo maayir ku-xigeen caasimadda Hargeysa.
Hargeysana waa adiga arkaya, xashiishkii wax ka guray laadahay. Tuulaad moodaa tuulo, xaafadaha dhexdooda ma mari kartid. Maxay wax kuugu qaban waayeen?